Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay jirto shaqaaqo dhex martay laba beelood oo ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn, ayaa maanta kalfadhi xildhibaanada golaha guurtida ay isugu yimaadeen ayaa gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu kala hadlayay xildhibaanada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta colaada ka dhex caloosan beelaha ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn, iyadoo dib looga ballamay in xildhibaanadu dib isugu yimaadaan kalfadhi noocan oo kale ah maalinta Sabtida. Gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahan ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii loo kala baxayay laydiin aqriyo. Waxoogaa yar waa cadilay waftigii u baxayay bari, labadii reere dhibaatadu ka timi guud, laba ninoo xidhiiriyaa mooye wixii kala waskaga tag. Waxoogaa hakada waa idin soo galo. Cabdiraxmaan muxuu leeyahy? Cabdiraxmaan dee telefoonka iga da. Waxoogaa hakada idin soo galay 2-3 maalmood idinku wayna sugaysaa. Waayahay, inta kale ee aan hadda aan xil loo dirin ilaa bisha 10-keeda aan kala maqnaana. Berri waa 1. Intiina kale ilaa 10-keeda nin goobtii laga soo doortay taga, mid iska nasta, mid danihiisa kala qabsada, waxaa doontaan yeeloo bisha 10-keeda haddii 11-keeda iyo halka haynoo ahaa. Intii aan shaqo loo inta kale qolada galbeed u baxaysay maalin walba way iska soo wareeray. Berri boqolaada wixii ka dambeeya haddii aan la idhaahdo maalin walba aan iska soo wareero, intiina kalena baxday.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.